Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in xukuumaddiisu diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo muranka dhinaca xuduudaha ee ay isku hayaan Somaliland iyo Puntland, balse xukuumadda Somaliland oo ka jawaabaysa hadalkaasi ayaa ganafka ku dhufatay arrintaasi uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana ay sheegtay in arrimaha xuduudaha ee ay isku hayaan dowladaha Puntland iyo Somaliland inay ka wada hadli doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland oo magaalada Garowe wareysi ku siiyey Bulsha TV ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in Somaliland ay ganafka ku dhufato in wadahadal ku saabsan dhinaca xuduudaha ay la galaan dowladda Puntland.
Way iska caddahay qof nabad ka teliyey iyo aan wada hadallo iyo wanaag aan ku dhammaysana arrinteedu. Anigu ma garanayo inuu jawaab ay u tahay inuu qofku yidhaahdo maya, kula fadhiisan maayo, waan kula dagaalamayaa, wixii aad xaqiigu lahayd ama aad adigu lahayd anigu aan haystayna kaala hadli maayo. Wax aad la yaab iyo mucjisa ule weeyaan. Gobollada Waqooyi Galbeed waxaanay fahmin dadka ay wax isku hayaan ee wax ka dhexeeyaan waa Puntland. Dowladda federaalku waa heerka labaad oo waa wax Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeya oo iyaga iyo Puntland iyo federaalkaba ka dhexeeya, waa wax dadka u dhexeeya. Laakiin cidda ay really wax isku hayaan ama sirrinta runta isku hayaan waxa weeye Puntland. Waa inay fahmaana cidda ay wax ay ka wada tashan doonaan arrintan ee go'aanka ka wada qaadan doonaan ee loo baahan yahay inay wax isu sheegaan, miisna soo wada fadhiistaan, waxna qaybsadaan, wax ay isugu yimaadaan hadalka inay qaybsadaan oo meel wada fadhiistaan, wax isugu yimaadaan inay tahay Puntland ee aanay ahayn in had iyo jeer geed salawaab meelo meeshii ka fog iyo dan aan wax xalinaynin in had iyo jeer laga wada hadlo. Tusaale ahaan haddaynu ka soo qaadno dowladihii iminka lasoo dhaafay ee muddada dhisnaa, had iyo jeer waxaan arkayay shirar lagu qabanayo meelaha qaarkood oo laleeyahay waxaa laga wada hadlaya gobollada waqooyi ee raba inay goostaan iyo Soomaaliya wada hadlaya. Wax natiijahay kama soo bixin. Shirar badan baa la qabtay, shirarkaasina mar walba waa uun lagu kala tegayay ama waxbaba kama soo baxaynin. Haddii ay rabto nimankan meesha ka hadlaya, haddii ay gobollada Waqooyi Galbeed ka hadlaya, haddii ay uun rabaan shir aan meelaba wax ka soo baxayn haddii uu yahay oo aan dee natiijo yeelan doonin, haddii ay rabaan dee ciddii rabaan hala hadlaan. Waxay odhan karaan waxaanu la hadli karnaa Yaman baanu kala hadli karnaa muxuu ahaa arrinta Soomaaliya haddii ay rabaan inay saa yidhaahdaan, ama waxa baanu kala hadli karnaa dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo waxbay odhan karaan. Dee taasina waxay la tahay inayn ahayn wixii loogu talagalay. Cidda aad wax isku haysaan ayaa ah inaad wax ka wada hadashaan, ka garnaqsataan, dabadeedna wax isku afgarataan. Dalka laysku hayaa waxa weeyaan Puntland iyo gobollada waqooyi oo dal boobay baa wax isku haya. Madaxweyne wax kale ma odhanin. Dalka aad naga haysataan ee aanu idinku ilaa iyo intaa aanu doonaynay inaynu dhirinirino arrinta sida loo waday, maanta waxaynu doonayna inaan ka wada hadalno, aan soo wada fadhiisano. Marka wasiirka iyo dowladdiisuba ha fahmaan dadka ay ishayaan inuu yahay Puntland ee aanay si gaara isu haynin dowladda federaalka. Dee haddii waxa aad doonaysa la waayo, waxay ila tahay inay khasab noqon doonto in wixii laga maarmi waayo aada yeesho. Saasun bay ahaanaysaa. Muddo dheer baa iminka samir badan lagu jiray, waxyaabo badan la dhirinhirinayey, la eegayey in aan waxyaabo badani xumaanin. Marmarka qaarkood waxyaabaha isku dhaca keenayaana ay mar walba tahay gobollada Waqooyi Galbeed oo kusoo xadgudbaya dhulkii oo meeshii ay joogeen maalinba maalinta ka dambaysa meel kale ku darsanaya, kasii dagaalamaya, dad sii laynaya, ummaddii muxuu ahaa cunaqabataynaya, u diidaya xorriyaddoodii inay qaataan, inay hadlaan, wax isu sheegaan. Gobolladani waa kuwa yagii, waana kuwii la rabay inaanu u gudbino waxa loo baahan yahay. Annaga siyaasadda iyadu waxa weeye gobolladaa inaanu gaadhsiino wixii adeeg ah ee wasaaradda waxbarashadu ay qaban karto sida ugu badan.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.